Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago labada xisbi ee Republikaanka iyo Dimuqraadiyiinta oo qarka u saaran inay heshiis ka gaaraan in la maalgeliyo qaybo ka mid ah wasaaradda amniga gudaha, marka laga reebo ciidamada ICE iyo kuwa xuduudaha ilaaliya ee CBP, maalin kadib markii Trump uu diiday in aanaysan aqbalin Republikaanka in qayb ahaan la maalgeliyo wasaaradda amniga gudaha. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha la isku raacay iyo kulan xubnaha Senate-ka ee Republikaanka xalay Aqalka Cad ay kula yeesheen Trump ayaan idinla wadaagaya. Ciidamada ICE shalay waxaan ognahay 14 garoon oo ka mid ah garoomada diyaaradaha ee Maraykanka in la geeyey, halkaasi oo ay qayb ka yihiin sidii dadka dhoofaya ay si fudud ugu dhoofi lahaayeen, kadib markii layman dheerdheer ay ka samaysneen airport-ada. Mid ka mid a garoomada oo haweeney la masaafurinayay ay isku dayday inay ka cararto ciidamada ICE, kadibna ay qabteen ayaan idinla wadaagaya. Sidoo kale wasiirkii cusbaa ee Trump uu u magacaabay wasaaradda amniga gudaha oo aqalka Senate-ku ay meel mariyeen, hal senatar oo Republikaana ayaa diiday inuu codeeyo. Maxay tahay xurgufta labadan nin ee Senate-ka ku wada jiray ee Republikaanka ah ka dhexaysa oo muddo soo jiitamaysay, islamarkaana toddobaadkii hore markii su'aalo la weydiinayay wasiirkan cusub oo Trump uu magacaabay uu ka dalbaday senatarka uu horay u aflagaaday ee Republikaanka in wasiirkan cusub uu raaligeliyo, laakiin uu raaligelin waayena, sidoo kale waan idinla wadaagaya. Waxaa jirta sidoo kale in wasiirkii hore ee amniga gudaha Kristi Noem lacagtii 220-ka milyan aheed oo xayeysiinta ay ku bixisay Dimuqraadiyiintu ay soo ogaadeen dadka ay kontraktiyada siisay kambaniyada iyo qaabkii lacagtaasi ay ku baxdayna waan idinla wadaagaya. Haddii aan ku bilaabo, maalintii 39aad ayaa xubnaha Dimuqraadiyiintu waxa ay diidan yihiin in ay miisaaniyad siiyaan wasaaradda amniga gudaha, taasi oo sababtay maadaama wasaaraddaasi ay hoos yimaadaan hay'ado kala duwan oo ICE, TSA, hay'adda maareynta masiibooyinka, ciidamada CBP iyo sidoo kalena ciidamada Navy-ga ee badda, iyo sidoo kalena hay'adda kale ee la dagaalanta dembiyada dhinaca internetka ee cyber security-ga, dhammaantoodba ay diideen Dimuqraadiyiintu in ay maalgeliyaan sababo la xiriira in isbeddel lagu sameeyo ciidamada ICE iyo sidoo kale kuwa CBP da, marka la eego ICE howlgalladii ay ka sameynayeen qaar ka mid ah magaalooyinka gobolada Maraykanka iyo dilkii labadii muwaadin ee Maraykanka, Renee Good oo 7dii bishii January ee horaantii sanadkan ay ku dileen Minneapolis, iyo Alex Pretti oo 24kii January isagana ay ku dileen isla Minneapolis. Marka waa ay diidanaayeen ilaa iyo isbeddel lagu sameeyo ciidamada ICE inay maalgeliyaan wasaaradda amniga gudaha in xisbiga Dimuqraadiga. Marka waxaa jirta in Dimuqraadiyiintu ay soo bandhigeen in wasaaradda amniga gudaha inteeda kale la maalgeliyo oo laga reebo ciidamada ICE iyo CBP da inta labada xisbi ay heshiis dib u habeyn loogu sameynaya isku raacayaan. Arrintaasi Trump ayaa kasoo horjeestay habeen hore, islamarkaana xitaa xubnaha Republikaanka ee Senate-ku waa ay aqbaleen. Trumpna waxa uu yidhi: "Waxaan idinka doonayaa Republikaanka inaadan wax heshiisa aqbalina ilaa xisbiga Dimuqraadiga sidoo kale ay ogolaadaan sharcigan Trump uu doonayo oo la yidhaahdo Save America Act, oo ah qof kasta oo doonaya inuu codeeyo doorasho Maraykana in uu caddeeyo markuu isdiiwaan gelinayo inuu muwaadin Maraykana yahay, islamarkaana meesha laga saaraya sidoo kalena mail-in ballotka, codka waraaqda lagu dhiibto, oo qofku haddii uusan doonayn maalinta doorashada inuu line galo, inuu codkiisa intuu sii dhiibto uu mailka ku diri karo, kadibna sidaasi lagu xisaabin karo." Trump waxuu leeyahay musuq maasuqa halkaasi ayuu ka yimaadaa, laakiin Dimuqraadiyiintuna waxay leeyihiin horey ayayba sharci u ahayd qof aan muwaadin Maraykan ahayn oo dhalashada Maraykanka aan haysan inuusan doorasho codayn karin. Marka maxay tahay sababta hadda sharci looga dhigayo? Haddaba Trump oo shalay Tennessee, Memphis, Tennessee ka hadlayey markii uu xubnaha Republikaanka ka dalbanayay in aysan u codaynin sharci qabyo ah oo wasaaradda amniga lagu maalgelinayo, waxa uu yidhi:
And I'm suggesting strongly to the Republican Party, don't make any deal on anything. The most important thing we can have is what's called the Save America Act. Don't make any deal on anything unless you include voter ID and you have to be a citizen to vote.
Waxaan ognahay shalay sidoo kale ciidamada ICE in 14 garoon oo garoomada diyaaradaha ee Maraykanka ah la geeyey. Inta badan garoomada waaweyn waxaa la arkayay ciidamada ICE oo bilaa maaskaraati ah, islamarkaana sidoo kalena dadka caawinaya. Waxyaabaha ay qaban karaan ciidamada ICE waxaa ka mid ah In dadka ID-yadooda ay check gareeyaan. Qofka ID-giisa haddii ay check garaynayaan, micnaheedu waxay tahay way ogaan karaan. Qofku marka uu dhoofayo, ID-giisa mashiin ayaa la dhex maraya, kadib waxay ogaan karaan qofkan inuu wadanka sharci ku joogay, inuusan ku joogin. Laakiin hadda airportada iyagu uma joogaan dadka inay ka qabqabtaan, laakiin waa suuragal qof sharci la'aana haddii ay arkaan inay ku dhagaan. Marka waxyaabaha aysan qaban karinna waxaa ka mid ah mashiinada X-rayga oo qofku uu dhex maro marka uu doonayo inuu dhoofo, oo la ogaanayo waxyaabo qarxo iyo bir iyo midi iyo hub inuu wato, in aysan u tababarnayn. Laakiin crowd control wax la yidhahdo, marka meesha buuq uu ka dhasho, line-ka dheer sida loo kala fududeeya. Qaarkood waxaa la arkayay iyagoo dadka baahiyaha gaarka qaba wheelchair ku riixaya. Marka waxyaabahaasi ayay u tababaran yihiin. Marka waxaa jirtay muuqaalkan in Axaddii airportka San Francisco haweeney waddanka Guatemala u dhalatay, islamarkaana garsoore uu ku amray in waddanka laga masaafuriyo oo ciidamadu ay doonayeen inay masaafuriyaan, inay isku dayday inay ka baxsato, kadibna ciidamada ICE ay qabteen, sida muuqaalkan aad ka arkaysaan. Laakiin waxaa la yidhi arrintan xiriir lama lahan geynta la geeyey ciidamada ICE qaar ka mid a garoomada diyaaradaha ee Maraykanka. Marka ciidamada ICE-na weli waa ay joogaan, laakiin hadda waxaa la leeyahay heshiis ayay qarka u saaran yihiin labada xisbi in la maalgeliyo qaybo ka mid a wasaaradda amniga gudaha marka laga reebo ICE iyo CBP. Xalay ayaa Trump Aqalka Cad waxaa kula kulmay senatare uu ka mid yahay Lindsey Graham iyo sidoo kalena Katie Britt oo laga kala doorto South Carolina iyo Alabama, iyo wasiirka cusub ee xalay la ansixiyey ee Markwayne Mullin. Waxaan leeyahay Trump waa uu ogolaaday in laga reebo ICE iyo CBP, islamarkaana wasaaradda amniga gudaha inteeda kale la maalgeliyo. Marka heshiiskii ayay hadda ka shaqaynayaan labada xisbi sidii loo meel marin lahaa. Wasiirka cusub ee Trump uu magacaabay oo lagu bedelayo Kristi Noem, wasiirka amniga gudaha, oo dhammaadka bishan, 31-da bishan, shaqadeeda ay ku eg tahay, islamarkaana 1da bisha soo socoto wasiirka cusub uu la wareegayo, waa Markwayne Mullin. Aqalka Senate-ka ayaa xalay ansixiyey. Waxaa lagu ansixiyey codad 54 ah, 45-na waa ay diiday. Laba xubnood oo dimuqraadiyiin oo senataraha ayaa u codeeyey, waa John Fetterman oo laga soo doorto Pennsylvania iyo sidoo kalena Martin Heinrich oo isagana New Mexico laga soo doorto.
On this vote, the ayes are 54, the nays are 45. The nomination of Markwayne Mullin of Oklahoma to be Secretary of Homeland Security is confirmed.
Laakiin hal senator oo Republican ayaa diiday, waa Rand Paul oo Kentucky laga soo doorto. Waxauna hogaamiyaa guddiga ansixinayay oo su'aalaha weydiinaya ka hor inta aysan Senate-ka 100-ka xubnood aysan u codaynin. Guddiga wasaaradda amniga gudaha iyo sidoo kale Senate-ka iyo arrimaha dowladda ayuu guddoomiye ka yahay. Ilaa iyo sanadkii 2011-ka ayuuna kusoo jiray aqalka Senate-ka. Marka Rand Paul toddobaadkii hore markii su'aalaha la weydiinaya wasiirkan cusub ayaa waxaa jirtay in labadooda xurguf soo jireen ay ka dhexaysay. Sanadkii 2017-da ayaa Senator Rand Paul oo guddiga wasaaradda amniga gudaha iyo arrimaha dowladda madax ka ah, waxaa jirtay in isagoo gurigiisa hortiisa caws ka jaraya, mashiinadan cawska lagu jarana saaran, islamarkaana dhegaha headphone-ada oo noise cancellationka oo codka cancela oo ugu jiraan, in nin dariskiisa intuu soo weeraray uu si xun u garaacay, lix fooreedna uu ka jebiyey, qaar ka mid a sanbabadiisana damage ama dhibaato ay gaartay xilligaasi. Marka Senator Markwayne Mullin oo hadda Trump uu u magacaabay wasiirka amniga gudaha ayaa wuxuu yidhi: "Waan fahansanahay sababta dariskiisa uu u garaacay wasiirkaasi, maxaa yeelay waa mas." Marka Senator Rand Paul toddobaadkii lasoo dhaafay, maadaama isagu uu guddiga guddoomiye ka yahay, waxa uu yidhi: "Hadda bal wejigayga ka dheh, islamarkaana horey meediyaha waxaad ugu sheegtay arrintaasi. Marka bal ii sheeg sababta aan ugu qalmay in inta gadaal la iga soo weeraro, dhaawac la ii geysto, weliba lix feerood oo iga jabto, xanuunka aan dareemayay qoyskaygana ay dareemayeen, sababta aan ugu qalmay inaad sidaasi tiraahdo. Bal anigana ii sheeg, caalamkana u sheeg sababta aan arrintaasi ugu qalmay." Laakiin wasiirka cusub oo Trump magacaabay waa uu diiday in arrintaasi raaligelin uu ka bixiyo. Waxaanuu yidhi: "Weli waan fahansanahay sababta uu ninkaasi kuu garaacay." Bal wadahadalkii dhex maray wax yar ila daawada.
Tell it to my face. You have never had the courage to look me in the eye and tell me that the assault was justified. So today you'll have your chance. Today I'll give you that chance to clear the record. Tell it to my face. If that's what you believe, tell it to me today. Tell the world why you believe I deserve to be assaulted from behind, have six ribs broken and a damaged lung. Tell me to my face why you think I deserved it. You told the media that I was a freaking snake and that you completely understood why I had been assaulted. I was shocked that you would justify and celebrate this violent assault that caused me so much pain and my family so much pain.
That I said I could understand because of the behavior you were having, that I can understand why the neighbor did what he did.
Sidoo kale wasiirkan cusub oo Trump uu magacaabay, xalayna ay aqalka Senate-ku ay meel mariyeen, waxa uu leeyahay waa nin aad u carab badan, islamarkaana caradiisa aan xakamayn karin. Sanadkii 2023-ka waxaa dhacday nin madax ka ah midow ay leeyihiin qaar ka mid a shaqaalaha oo Teamster la yidhaahdo in Senate-ku ay u yeereen inay su'aalo weydiiyaan. Marka iyadoo su'aalihii la weydiinayo ayaa ninkan hadda wasiirka uu Trump u magacaabay amniga gudaha waxa uu yidhi, "Halkan ma doonaysaa inaan ku kala baxno oon isku feerno? Bal istaag," ayuu yidhi wasiirka. Ninkan oo senatorka ayaa dhahaya, ninkii ay Senate-ku u yeereen inay su'aalo weydiiyaan ayuu wuxuu leeyahay, "Aan goobtan ku kala baxno." Waa meeshii su'aalaha lagu weydiinayey muwaadinkan Maraykanka, islamarkaana madax ka ahaa mid ka mid a ururada shaqaalaha. Wuxuu yidhi ninkiina wuxuu yidhi, "Hay, diyaar ayaan u ahay inaan halkan ku kala baxno, istaag." "Waayahay, adiguna istaag." Markii dambe Senator Bernie Sanders ayaa kala celiyey oo yidhi, "Warniyahu, istaji, nin senatara oo Maraykana ayaa tahay, qof muwaadina oo aan u yeernay inaan su'aalo weydiino miyaa hadda u babaxsanaysa oo lagaa celcelinaya?" Marka Rand Paul arrintaasi xitaa muuqaalkaasi toddobaadkii hore goobta ayuu ka shiday, wuxuuna yidhi, "Qof sidaan ah islamarkaana caradiisa aan xakamayn karin miyaa hadda la filaya inuu hogaamiyo 250,000 oo shaqaalaha wasaaradda amniga gudaha?" Marka waxuu yidhi, "Arrintan waxaad doonaysaa inaad sumcaddayda disho, waan ogahay sida kaa muuqata," waxaa dhahaya wasiirka cusub. Marka bal iyadana arrintaasi muuqaalkii sanadkii 2023-ka iyo dooda labada nin dhex martay bal wax yar la daawada.
You want to do it now?
I'd love to do it right now.
Well, stand your butt up then.
You stand your butt up.
Oh, hold on.
Big guy.
Oh, stop it.
Is that your solution every
All right. Hold it. No, sit down. Sit down.
Explain to the American public how a man who has no regrets about brawling in a Senate committee can set a proper example for over 250,000 men and women who work at the Department of Homeland Security.
Sir, I get it. It's about character assassination for you. That's the way this game is played. I understand it.
Wasiirka cusub ee wasaaradda amniga gudaha Markwayne Mullin oo xalay aqalka Senate-ku ay ansixiyeen, isla maantaba Aqalka Cad ayaa lagu dhaariyey munaasabad uu goobjoog ka ahaa Madaxweyne Trump, waxaana dhaarisay wasiirka cadaaladda ee Pam Bondi.
Please raise your right hand and repeat after me. I do solemnly swear.
I do solemnly swear.
Markwayne Mullin.
Markwayne Mullin.
That I will support and defend the Constitution of the United States.
That I will support and defend the Constitution of the United States.
Against all enemies, foreign and domestic.
Against all enemies, foreign and domestic.
And that I will bear true faith and allegiance to the same.
And I will bear true faith to allegiance and do the same.
And that I take this obligation freely.
I take this obligation freely.
Without any mental reservation.
Without any mental reservation.
Or purpose of evasion.
Or purpose of evasion.
And that I will well and faithfully.
And that I will well and faithfully.
Discharge the duties of the office.
Discharge the duties of the office.
On which I am about to enter.
Which I'm about to enter.
So help me God.
So help me God.
Congratulations, Secretary.
Ugu dambeyntii, wasiirkii hore ee amniga gudaha Kristi Noem, waxaan ognahay shaqadeeda in ay u qoonsatay lacag 220 milyan ah oo xayeysiine ay ku samaysay. Markii Senate-ku su'aalo weydiiyeen bishii lasoo dhaafayna ay tiri Madaxweyne Trump waa ula ogaa. Trumpna arrintaasi ma uusan la ogeyn, waa sababta ay xilkeeda ku waysay. Haddaba Dimuqraadiyiinta ayaa baaritaan waxay ku sameeyeen lacagahaasi 220-ka milyan ah, halka Kristi Noem qaabka iyo xayeysiintaasi ay ugu bixisay. Waxaa jiray hay'ad la yidhaahdo Safe America Media oo nin Republicana oo la yidhaahdo Mark Mulwayne uu iska lahaa. Ninkaasi ayaa waxay siisay contract ah 143 milyan, xitaa iyadoo aysan jirin contractyada markii dowladdu bixinayso waa la xayeysiiye oo waa loo tartamaa. Marka ma aysan jirin soo dalbo ayaa la yidhi, sidaasi ayayna contractigaasi ay ku siisay. Kadibna waxa ay hay'adaasi la yidhaahdo Safe America Media ay subcontract ahaan ay sii siisay Strategy Group, sidoo kale hay'ad la yidhaahdo, si xayeysiinadaasi ay u duubto islamarkaana ay u soo saarto. Waxaana la leeyahay sidoo kalena toddobaad ka hor inta aan la siinin lacagtaasi ayaa Safe America Media la sameeyey. Marka Strategy Groupkana waxaa iska lahaa nin la yidhahdo Benjamin Yoho oo qabay haweeney la taliye u ahayd wasiirka amniga gudaha oo Tricia McLaughlin la yidhaahdo, iyaduna bishii lasoo dhaafay iscasishay. Haddaba lacagtaasi marka sidee ku baxday? Waxaa la leeyahay hay'addan waxaa markii horeba la siiyey $60,000 oo bonus ah inay soo dalbato contractigan oo keliya ah. Lacagahan marka 20,000 oo ka mida waxaa lagu bixiyey in lagu kireeyo fardo oo hal mar oo ka mida intii xayeysiinada ay samaynaysay wasiirka amniga gudaha ay raacday, sida sawirkan aad ka aragtaan. Fardahaasi lasoo kireeyey Ayaa $20,000 ay ku baxday markii xayeysiinada la duubayay. Strategy Groupkana waxa ay sheegtay in laborkii, shaqaalihii xayeysiintaasi duubaya, ay ku baxday lacag $107,000 ah, halka sidoo kale $53,000 ay ku baxday soo saaristii xayeysiinadaasi. Totalka marka lacagta la qarash gareeyey waa $286,137 ayaa la qarash gareeyey, waxaana lagu qarash gareeyey ilaa iyo shan muuqaal oo kala duwan oo xayeysiino ah oo mid weliba 45 second oo ahaa. Xayeysiinadaasi waxaa loo kala qaybiyey raadiyaal kala duwan iyo weliba qaar ka mida TV-yada oo iyagana lacag lagu siinaya in xayeysiinadaasi ay sii daayaan. 4,000 oo ka mid a lacagtaasi waxaa laleeyahay wasiirka amniga gudaha ayay ku baxday in tinteeda loogu hagaajiyo, make upna loogu sameeyo. Marka musuq maasuqaasi, lacagtaasi 220-ka milyan ah, hadda baaritaan ayaa ku socda qaabkii loo bixiyey iyo weliba qaabkii loo qarash gareeyey. Senator John Kennedy oo Louisiana laga soo doorto ayaa su-aashan weydiiyey markii su-aalaha la weydiinayey wasiirka amniga gudaha bishii lasoo dhaafay: "Lacagtan Trump ma kula ogaa?" Markaasay tiri, "Haa, Trump waa ila ogaa." Bal wasiirka oo su-aalahaasi weydiinayey wax yar ila daawada.
The president approved ahead of time you spending $220 million running TV ads across the country in which you are featured prominently.
Yes, sir. We went through the legal processes, did it correctly, worked with OMB.
Did the president know you were gonna do this?
Yes.
He did. I'm not saying you're not telling the truth. It's just hard for me to believe, knowing the president as I do, that you said, "Mr. President, here's some ads I've cut, and I'm going to spend $220 million running them," that he would have agreed to that.
Ugu dambeyntii, Trump shalay markii uu dhahayay Iiraan wadahadal ayaa noo socdo, markaa heshiisyo dhowr ah ayaan doonaynaa inaan wada gaarno, ay ka mid tahay nuclearkooda ay ka sabraan, mar dambena aysan dib u samaysanin, ayaa waxaa la weydiiyey Marinka Hormuz yaa maamulaya haddii heshiis la gaaro? Markaasuu wuxuu yidhi, "Si wada jir ayaan u maamulaynaa aniga iyo weliba Ayatullaahiga ay samaystaan, wixii uu noqonaya ha noqdo." Marka Trump waxa uu leeyahay, haddii heshiis Iiraan aan la gaarno, Marinka Hormuz aniga iyo Ayatullaahiga dowladda Iiraan ay samaysato, waa hogaamiyahooda hadda Mujtaba Khamenei ayaa loo doortay, inkastoo weli aan la arkin oo laleeyahay duqayntii aabihii lagu dilay ayaa dhaawac uu ka soo gaara. Laakiin waxaa la yaab leh in Trump uu yidhaahdo Marinka Hormuz aniga iyo Ayatullaahiga soo socda ee Iiraan ayaa si wada jir ah u maamulayna. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.